Qaybta ku xigto oo ila tali barnaamijkeena ah waa sidan. Qaybtan dhehayso: "Jacayl waxba kama aqaano," ayay tiri gabadhan. "Jacayl waxba kama aqaano. Saygayga wuxuu iga rabaa inaan farxad geliyo, ee maxaan sameeyaa oo maxaan ku farxad geliyaa camal?" Jacaylku qof ku dhashtay maa jirto jacayl asigoo yaqaano waa may. Jacaylku waa dareen oo qofkan aad ka dareemayso inuu kuu naxariisanayo, inuu kula sheekeysanayo, inuu waqti ku siinayo, fursad ku siinayo. Jacaylku ma ahan mobile lagu soo wacaayo, habeenkii la dhafraayo, ama maxaa maanta xiratay, ama outing la aadayo, cunto lasoo cunaayo. Waxaas maaha jacaylkaa, ma ah kaashay u faalla. Jacaylku waa wax adigu Alla kugu abuurayo. Waxaad arkaysaa qofkan adigoo u naxariisanayo. Yaa loo naxariistaa? Yaana lala hadlaa ama yaa wax laga maqlaa? Anigu hadda waalidkayga waan jeclahay, adigu waalidkaaga waa jeceshaa. Waayo waalidkaad u jeceshaa? Yaa kugu dhaliyay waalidkaaga inaad jeclaato? Yaa ku baro? Wax ku bara mala. Sababta waalidkaaga naxariis baa ka aragtay. Wuu ku koriyey, iskuuluu ku geeyey, dharuu kaa bixiyey, lacaguu ku siiyey, wax walbuu ku bara, dugsiguu ku geeyey, kuma uusan taaban, kugumuu qaylin, wuu ku xanaaneeyey. Micnaha waxaa waaye waalidkaagu ku jecel yahay. Jacaylka saa ku tuse, wuu ku baray, soo maha? Fiiri, socod maada aqoonin markaad dhalinaysa, isagaa socodka ku baray. Dhar sida loo gashto maada aqoonin, isagaa ku baray, waalidkaaga ku baray. Qur-aanka sida loo aqriyo maada aqoonin, dugsiguu ku geeyey, lacaguu ku bixiye. Buugga sida qalinka loo qabto maadan aqoonin, iskuuluu ku geeyey, lacaguu kaa bixiyey. Waa uu waxaas dhan u sameynaya sababta wuu ku jecel yahay. Beri ka maalin inaanan waxba aad u baahanin, qofna aadan wax oga baahanin. Jacaylku waa dareen oo qofkan uu ku dareensiinayo, uu ku tusaayo. Inaa adiga wax samaysa ma ah, inaad dhahdo maaha nakeen maanta outing aadana, labiskaan xiro, anna kanaa xirana, isku noocaa xirano, manaha cunto afkii geli, anna cuntada afkaa kuu geliyo. Anigu waxaas jecel uma aqaan. Aan jacaylku waxaan u aqaanaa qofkan inuu ii naxariisanayo. Macnaha naxariistuna waxaa waaye inuusan qofkan igu qaylin. Hadduu wax ii sheegayo, inuu aayar igu sheego. Hadduu wax idhahayo, inuu aayar degnaasho ii dhaha. Hadduu wax igaga baahan yahay, inuu idhaha aayar iigu sheego. Yaani wuxuu ii qabanayo inuu ituso ma rabo, inuu i dareensiiyaan rabaa. Siduu igu dareensiin karaa marka? Kaba soo qaad waan xanuunsanahay aniga, soo maha? Qofkan waa wada nool nahay, xanuunkeygu ka walwala, shaqaduu fasax kasoo qaatay, anuu ii imaaday, nakeen wuu isbitaalaan ku geynaa. Maxaa ku dhaliy inuu aniga isbitaal igeey? Sababta ani marwadiisa ah, wuu ii naxariisanaya, qof i jecel waay. Hadduusan ii naxariisanayn, i jecleen, ima dhahayo isbitaalaan ku geynaa, soo bax. Xitaa ima soo wacayo, xitaa ima dhahayo xanuunka see ka noqoto. Laakiin qofka wuu ku jecel yahay, wuu ku dareensiini, xaaladaada wuu la soconi. Haddaad xanuunsanta wuu ku weydiini, haddii aad meel aadayso wuu ku weydiini oo wuu kuu danqani. Sababta haddaad baxdo oo meel aad aado, banaanka aado, xageed aade? Qalad ma ahan, xumaanna ma ahan xageed aade. Sababta tahay meesha aad aad hadduu ogaado, wuxuu ogaanayaa inaad meeshaas maanta aaday. Hadduu qof dhaha meeshaas maysan aadin, inuu dhaha way aado, sababta way ii sheegtay. Soo jeedi, bedelkuu qof kale ka maqli lahaa, inuu ada afkaaga ka maqlo. Saygayga aan cunto u diyaarinaya, cuntadan u diyaarinayo qasab maaha inay noqoto cunto lacag badan lagu bixiyo, qasab maaha inay noqoto cunto oo qaali qaali ah. Cuntada qalbigeyga qalbigiisa oo ku faraxsantahay u diyaarinaysaa. Micnaha maxaa cuntadaasito? Maxaa guriga yaalo? Baastaa taalo waaye, baasto kari u keen, baastadana maanta kari ma dhehaysid, wuu ag dhig, wuu cuni. Qofka markuu ku jecel yahay waxba ma diida. Wax alla waxaad u keento wuu cuni, wax alla waxaad siisana wuu cuni, wax uu diidayo malaha. Mideeda kale, jacaylku ma ahan wax oo just afka laga dhahayo. Macnaha waa ku jeclahay, I love you, love you so much, habeenkii ma seexdo la'aantaa ma nool, waxaas ma ah. Qofka markuu ku jecel yahay, ereyadaas ha ku dhaha, ma xumo, laakiin intuusan ku dhihin ereyada wuu ku dareensiini, siyaabo badan kugu dareensiinayo, ay nooca kugu dareensiinayo. Yani wax alla wixii dhibkaagaha waa dhibkiisa.
Wax alla wixii farxadaada ahna waa farxadiisa. Soo jeeda? Soo marka ma ahan, abaayo, qofka waalidkeenu dadkii hore waa lasa siin jiray. Aabbihi waxa dhihi jira, "Abo, wiilkaana ninkaanan kuu dooray." Waa kana xoolo lagu bixi jiray, qaali laga bixi jiray. Annagaana ma wada dhalay, annagaa taagan hadda. Hadda ma waxaan dhihi karnaa hooyadan iyo aabaheen isma jeclo? Waa isjecelyihin hooyadan iyo aabaheen, laakiin adigu ma ogaa kartid haddaadan observe garaynin, haddaadan fiirinin oo kor ka fiirin hooyada aabbaha xaaladooda aadan ogaanin, ma ogaa kartid. Sababto tahay, haddaysan isjecleen anagu maana dhalan lahayn, qof dhalan lahaa maa jirto. Sababto tahay, hooyo aabbo markay hooyooyinkooda iyo aabbahood is siiyaan annagayna dhaleen. Ana hooyadii aabbahood is jecleen, anagoo dhalan lahayn sooma? Soo marka dareenka aa muhiim ah. Qofka aad jeceshahay dareensii inaad jeceshahay, ee ma ahan qasab inaad wax oga qaadato. Marka waa inaad barataa dareenku maxaa waay, siduu ku imaadaa. Mana ma ahan wax iskuul lagu soo dhigto far iyo inuu qofku baro ma ah. Waa wax qalbigaa ka imaanaya, Alla ku dareensiinaya, Alla ku tusaayo. Waa qofka haddaad jeceshahay, wuxuu jecel yahay fiiri. Muxuu jecel yahay? Muxuu qabtaa? Muxuu jecel in loo sheekeeyo? Barabaar, waa lala sheekaystaa, waa lala hadlaa, weydii. Haddaad weydii karin, observe garee. Observation waa taqaanaa. Observation waxaa waaye meel fiiri, meeshuu fadhiyo fiiri, wuxuu sameynaya fiiri, wuxuu qabta fiiri, wuxuu cunaya fiiri, wuxuu ku labista fiiri, wuxuu cabaya fiiri. Observe garee. Markaa observe gareyso, waa ogaani yuu la sheekaystaa, yuu la socdaa. Waxaas observation aa la dhahaa. So haddaa observe gareyso, waxaa ogaanaysaa inaad jeceshahay. Kadib dareensii. Markaad dareensiisid, wuu kuu soo jeesana, wuuna ku jeclaana, wuuna ku danayna. Okay, observationkaasa samey kartaa. Gabadhan barnaamijkeeda, su-aasheeda halkaasaa uga baxaya.